Taliska guutada shanaad, qaybta 27aad, xoogga dalka Soomaaliyeed, waa diyaar.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kormeer ku tagay fariisimaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa kormeeray dhammaan xeryaha geesiyaasha xoogga dalka ee Beledweyne, iyadoona ujeedka kormeerka taliyaha uu ahaa sidii uu u ogaan lahaa xaaladda ciidanka, islamarkaana uu dhiirigelin lahaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la hadlay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ee uu kormeerka ugu tegay, isagoona ku ammaanay shaqada ay u hayaan dalkooda iyo dadkooda iyo sida nafhurnimada leh ee ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin difaaca qaranka, wuxuuna faray inay si laba jibaaraan waajibaadka loo igmaday. Sidoo kale taliyaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha hogaamisa ciidanka, waxayna taliyaha uga warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaana uu ku bogaadiyey shaqada ay hayaan, isagoona kula dardaarmay inay si laba jibaaraan hawsha quruxda badan ay bulshada u hayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeyegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maalmihii u dambeeyey kormeer ku marayey fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybo ka mid a gobollada dalka. Shilaawo Cabdulaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed,